Chapter 3, Refraction of Light. Casharkeena maanta waa casharkii chapterka ugu dambeeyey, colors. Okay, colorskan ku dhigan doonaa. Waayahay, inta aanaynu casharkeena maanta aanaynu u gelin, aan wax yar isxusuusino casharkii. Waxaan leenahay casharkii hore waxaan soo dhiganay isha kaamaradu sida ay u shaqayso, qaabahay ka kooban tahay, inay ka kooban tahay shutter, inay ka kooban tahay aperture, inay ka kooban tahay film iyo lens. Shaqada ugu muhiimsan afartaa qodob ay hayaan. Sidoo kale waxaynu soo aragnay, we have seen that the differences and similarity of camera and human eye. Today we are going to study colors. The learning outcomes: at the end of the lesson, learners will be able to state the primary and secondary colors. Casharka marka uu dhammaado, ardayda maanta waxaa laga rabaa inay yaqaanaan waa maxay primary colors and what are secondary colors. Okay, use color filters to show absorption and transmission of colors. Inay ardaydu isticmaalaan filters, inay isticmaalaan kala saara kalarada oo kale, oo aynu ku kala garanno midabka absorption lagu sameeyo oo walaxda ay soo nuugto, soo nuugto, iyo walaxdu midabka ay iska soo celiso. Iyo sidoo kale to use colors in daily life activities, in kalarada aynu isticmaalo nolosheena maalin kasta aynu isticmaalo. Haddaba, primary colors are red, green and blue are called primary colors. Midabada primary colors waxaa loo yaqaanaa midabka redka, greenka, blue baa loo yaqaanaa. Saddexaasa waxaa loo yaqaanaa primary colors. Haddaba, if red, green and blue are mixed suitably, they give us all the colors around us. Haddii la isugu daro si waxa weeyaan macquul ah ama isku habboon midabada saddexda ah, waxaynu ka soo saari karnaa dhammaan midabada ina ku hareeraysan. Gurigaaga haddaad doonaysid inaad ranjiyeysato oo aad gurigaaga ranjiyo fara midabo fara badan oo ranjiya ah kala duwan aad u yeesho, tusaale ahaan jaalle, midab kale oo waxa weeyaan kafee ah, midabada tirada badan, waxaad u baahan tahay oo keliya inaad soo iibsato green, red iyo blue. Saddexdaa color baa waxaa ka samayn kartaa midabada oo dhan ka samayn kartaa aad. Waayahay, laakiin waxay ku xidhan tahay sida lasugu qasay. Ma mid baa la badiyey, ma mid baa la yareeyey, miyaa la isleekaysiiyey, intee in la eg baa mid la badiyey oo ka kale uu ka badan yahay? Waxyaabahaasay ku xidhan yihiin midabada samaysmaya. Haddaba maanta casharka aan dhiganayno colorskaasaynu isugu dardarayno baynu dhiganaynaa. Haddaba, colors formed when red, green and blue are mixed are called secondary colors. Colorska samaysma marka la isku daro, tusaale ahaan red, green iyo blue, waxaa loo yaqaanaa secondary colors. Marka primary colorsku waa redka, greenka iyo bluega. Iyaga haddii la isku dardaro, midabada samaysmana maxaa loo yaqaanaa? Secondary colors. Haddaba tusaale ahaan red iyo haddii la triangle-kaas sida kaaga muuqata u fiirso triangle-kaas, red, green iyo blue. When red and green are added together, a yellow is formed. Haddii si isla eeg la isugu daro midabka cagaarka ah iyo midabka guduudka ah, waxaa samaysma yellow baa samaysma, jaale ama huruud midabka loo yaqaano baa samaysmaya. Marka haddaad doonaysid derbiga gurigaagu inuu noqdo yellow, uma baahnid inaad magaalada intaad aadid aad doondoontid mid yellow ah soo iibsatid. Waxaad u baahan tahay haddaad haysatay green iyo red, haddaad haysatay yellow baa kaaga soo bixi kara. Marka gurigaaga waxaad u baahnayd meel casaana, markaasaa midab casaana soo iibsatay. Qayb baad uga baahnayd cagaar ah, markaasaa tusaale ahaan qayb cagaara aad soo iibsatay. Okay, ranji cagaara soo iibsatay. Hadhowba waxay u baahatay mid yellow ah, mid kaloo yellowna magaalada u doonan mayside, redka iyo greenkii si isleeg isugu qas, mix together. Eeg, intaad mid derbi marisid ka kalena ha ka dulmarin. Ee maxaa samaynaysaa? Marka hore si isleeg isugu dar labadaas, maxaa ka soo baxaya? Yellow is formed. When red and blue are added together, magenta is formed or purple baa samaysmaya haddii red iyo blue la isku daro. Green and blue gives cyan. Haddaba halkaa u fiirsaday adding colors. Markaan red iyo green isku darnay, maxaa samaysmaya? Midabkaasaa loo yaqaanaa yellow. Soo ma aragtid? If green and blue are added together equally, cyan or peacock blue is formed. Waxaa samaysmaya midabkaas eg.
Midabada sidaa aan ugu jaalaynay kuwa samaysmaya baa midab ugu midabayna bay noqonayaan. Waxaan isku darnay red and blue. Red and blue baan isku darnay, waxaa samaysmaya magenta ama purple midabka la yidhahdaa samaysmaya. Sidaa kaaga muuqata sawirka, eeg midabadu soo u eeg yihiin. Eeg midabka aan u leenahay waxa weeyaan waa cyan oo peacock. U fiirso qaabkuu eegyahay. Blue ma aha, waa blue light daciif ah. Okay, midabkan aan leenahay waxa weeyaan waa purple ama waa magenta. U fiirso midabkiisu suu eegyahay. Qoraalkana waa ku midabaynay, sawirkana waa ku midabaysan yahay. Okay, haddaba marka ay isla eg yihiin weeyaan. Haddii mid la yareeyo, midab kalaa soo baxayo kuwa aan hayn. Marka midabada kale oo dhan maxay ka samaysmi karaan? Adoo ama isla ekaysiiya ama eeg. Markaa isla ekaysiiso, tusaale ahaan red iyo blue baa isku dartay, waa isla ekaysiisay, purple baa kuu samaysmay midab ah. Okay, redkii baa yaraysay, midab kalaa soo baxaaya. Bluegii baa yaraysay, midab kalaa soo baxaaya. Haddaad waxa weeyaan labadaa, kuwa kalena saasoo kale weeyaan. Marka midabo fara badan baa ka samaysmaya. Okay, haddaba most things subtracting colors. Eg halka intaan qodobka intaanan ka gudbin, u fiirso. Haddii aan isku daro, when red, green and blue are added together, a white color is formed. Haddii la isku daro tusaale ahaan greenka iyo redka iyo bluega, midab cadaana samaysmaya. Waa laga yaabaa inaad tirahdid, macquul seebay ku tahay cagaar iyo guduud iyo blue intaan isku daro inay caddaan soo baxdo? Adigoo aan sidaas aan waxa weeyaan macquul la'aan u arag, rinji soo qaado saddexdaa ka kooban, si isleeg saddexdaa isugu dar, isku walaaq, isku qas, si fiican isugu qas, derbi mari, waxaa ka soo baxa markaas eeg, kadibna suuragalnimadooda arag waxaa ka soo baxa meesha. Waxaa jira sidoo kale haddii triangle-kaas aan ku noqono, tusaale ahaan aan xagga u bixinay redka, xaggana aan u bixinay green, xaggana aan u bixinay blue. Haddii la isku daro saddexdooda, red plus green plus blue, white is formed, caddaan baa samaysmaya. Okay, labadan maxaa ka samaysmay baynu nidhi? Waxaa ka samaysmaya magenta oo purple. Labadana maxaa ka samaysmaya baynu nidhi? Peacock oo cyan. Markaa u fiirso, oo peacock blue. Okay, labadana maxaa ka samaysmaya baynu nidhi? Yellow. Marka la isku daro red plus green, yellow. Halkaa marka u fiirso, haddaynu isku darno primary color and opposite secondary color, also a white is formed. Primary color baynu isku darnay iyo secondaryga ka soo horka jeeda. Hadda fiiri, halkaa u fiirso. Waxaan tusaale waxaan isku daray day green. Maxaa ka soo horka jeeda? Waxaan sameeyey green plus waxaan ku daray magenta. Halka hadda u fiirso, waa primary color and opposite secondary color, waxaa samaysmaya white. These are called complementary colors baa loo yaqaanaa, kuwa isdhammaystira. Sababtu waa maxay? Ee green baynu waxaynu ku darnay magenta plus magenta. Muxuu ka koobnaa? Wuxuu ka koobnaa red plus, wuxuu ka koobnaa red plus blue. Marka green plus red plus blue maxayna siinaysay? White. Sidoo kale waxaa la mid ah, if red is added cyan, a white color is formed. If blue is added yellow, a white color is formed. If yellow, cyan and magenta are added together, a white color is formed. If three primary colors are added together, a white color is formed. Marka midab cadaana ka samaysmaya, sababtoo ah midabka cadaanka ah baa wuxuu isku yahay midabada oo dhan. Waataynu ku soo aragnay dispersion of light, midabkii qoraxda oo u kala baxay midabada, midabo kala duwan u kala baxay oo u qayb qaybsamay. Okay, haddaba subtracting colors, sidoo kale walxuhu ama objectisku colorkooda, midabkooda inoo muuqanaya. Tusaale ahaan shayaashu siday inoo ku muuqanayaan laba arrimood bay ku xidhan yihiin. Waxay ku xidhan yihiin ilayska ku dhacay iyo ilayska ay iyagu reflectionka ku soo sameeyaan buu ku xidhan yahay. Waxaa laga yaabaa tusaale ahaan inaad carwo soo gasho habeen, laambado kala duwan ay ku xidhan yihiin, mid buluug ah, mid cagaar ah, mid casaana, mid jaallo ah. Dhar adigu midabkiisa markaa aad dooq ahaan ka helaysay baad ka iibsatay.
Waa qaadatay, subaxii baa dabacday inaad soo gashato. Subaxii whitekii, midabka cadaanka oo keliya ku dhacay. Waxaa laga yaabaa inaad aragtid shaygana mise umaba eeka sidii xalay uu kuula eekaa. Ama tusaale dhar baa gashanayd, waxaa soo gashay meel ay laambad blue ah ka shidan tahay, midab kale yeelanaysaa. Sababtoo ah walaxda midabkeeduba muxuu ku xidhan yahay? Dhirtu habeenkii midab ma leedahay? Habeenkii flowerska iyo waxa weeyaan midhaha midabadooda kala duwan iyo miyaad aragtaa? Maya, ma aragtid. Dhirta marka banaanka ka joogtay habeenkii, midabadoo kale hadda kuu muuqan maayaan markay mugdi tahay, haddaan dee iftiin jirin oo dayax ama xidiguhu iftiinkood si fiican aan ugu dhacayn. Habeen daruur jirto oo kale geed haddaa eegtid, daruur ay jirto, mugdina ay tahay, meeshuna aanay light ahayn, baadiye ay tahay, colorska kala duwan ee flowerska iyo ubaxyada si fiican kuugu muuqan maayaan haddaad xoogaa ka durugsan tahay. Haddaba, most things do not give out their own light. Shayaasha badankooda iyagu iftiinkooda inama siiyaan, because they reflect light from the sun or some other sources. Waxay soo celiyaan lightka, ilayska qoraxda ka yimaada, ama tusaale ahaan meelo kale ka yimaada, other luminous objects. Ilayska qoraxda ka yimaada ama tusaale ahaan meelo kale ka yimaada, other luminous objects such as stars, okay, lamps, glowing lamps, glowing candles, fire, electric, waxyaabahaas midabada ilayska ka yimaada bay ina ku soo celiyaan. Oo shayaasha waxaynu ku aragnaa marka ilayska qoraxda ka yimaada uu ku dhaco oo ilayskaasi reflection indheheena kusoo sameeya baynu horta shayaasha aragnaa. Haddaad aan shayaasha ilaysba ku dhicin, horta marka horeba maba arki kartidba, sababtoo haddaad habeen soo gasho qol mugdiya oo albaabada iyo daaqadaha u xidhan yihiin, wax ilaysana aanu ka baxayn, oo isdhex taagtid, hadday qalab kala duwan oo midabo kala duwan xitaa yaalaan, ma arkaysid. Haddaba shayaashu iyagu iftiinkooda badankooda inama siiyaan, waana sababta gurigaa markaad soo gasho aanad waxba uga arkayn hadduu mugdi yahay. Laakiin waxay soo celiyaan ilayska ku dhaca bay dib u soo celiyaan. Okay, marka shaygu siduu u muuqanayo wuxuu ku xidhan tahay midabka isaga ku dhaca iyo midabka uu reflectionka kusoo sameeyo bay ku xidhan tahay. Marka shayaashu midabada oo dhan reflection kuma sameeyaan, qayb ka mida bay la haraan oo absorption ku sameeyaan, qaybna reflection bay kusoo sameeyaan. Haddaba shaygu wuxuu u muuqdaa midabka uu reflectionka kusoo sameeyo. Okay, tusaale, most things look colored in daylight because they reflect only some colors and absorb the other colors. Midab shayaasha badankooda maalintii inay midaba leeyihiin bay inoo ku muuqdaan. Sababtuna waa maxay? Midabkii ku dhacay, iftiinkii ku dhacay bay qaybna waxay ku sameeyeen colorskiisii uu ka koobnaa ee midabka cadaanka ah ee qoraxda ee maalintii shayaasha markuu ku dhaco, ilan midabka cadaankaa midabo fara badan ka koobnaa, soo ma ahayn? Saynu kusoo aragnay dispersion of lightka. Midabkii marka midabadii faraha badnaa bay qayb ka mida waxay ku sameynayaan absorption oo way la harayaan, subtraction, and reflected the other colors. Midabada qaybtoodna way soo celinayaan. Marka had iyo jeer shay kasta wuxuu u muuqanayaa midabka uu soo celiyo oo indheheena soo gaaray. Waayahay, tusaale waxaad soo qaataa day waraaqahan, bacahan aad bugaagta dusha lagaga dhajiyo oo kale, ama jaalaha ama buluuga ama greenka ah. Markaad waraaq cadaana aad dul saarto, waraaqdii cadaankeedi bay kugu muuqataa mise wixii aad dul saartay bay u ekaataa? Haddaad shay waraaq bac casaana geliso buugga, waxaad moodaysaa dushiisa casaan. Haddaad mid blue ah geliso, blue baa moodaysaa. Haddaad cagaar baca ku xidho, cagaar baad moodaysaa. Okay, sababtu waa maxay? Midabadii ku dhacay waraaqda cadaanka ee ka soo noqday bay qaybna waxay ku samaynayaan absorption, qaybna waxay ku samaynayaan reflection. Kuwa ay reflection ku sameeyaan baad moodaa inay inoo ku muuqanayaan. Tusaale, red cloth reflects red but absorbs blue and green. Eeg, tusaale ahaan shaati midabkiisu uu yahay guduud ama garan midabkiisu uu guduud yahay, waxaa ku dhacaya saddexdii midab. Waxaa ku dhacaya red, green, blue. Saddexdaasaa ku dhacaya. Saddexdaasi markay ku dhacaan, it absorbs red and green and blue. Labadaasuu absorption ku sameeyaa. The sheet reflects red, so the red light reaches our eyes and the sheet seems colored red. Eeg, wuxuu u muuqanayaa inuu guduud yahay markaa u muuqanayaa. Marka eeg, sidaas kaaga muuqata sawirka, saddexdii midab baa ku dhacay, greenkii iyo bluegii buu la haray. Muxuu reflection kusoo sameeyey oo isheena kusoo noqday? Redkii buu soo celiyey. Subtraction buu sameeyey. Marka saddexdii midab labuu la haray, midna muxuu ku sameeyey? Reflection. Midabka uu reflectionka kusoo sameeyey oo indheheena soo gaaray buu isagu u muuqanaya. Marka shaarkii maxaynu leenahay? Waa guduud.
Haddii laakiin aad la gashid shaarka guduudka meel midabo kale leh, si kale u muuqanaya. La soco bal hadda halkantaas firo gaara u yeelo. Sidoo kale, green plants reflects green but absorbs blue and red. Eeg, tusaaleahaan dhirta cagaarka oo kale, maalintii midabkii cadceedda ku dhacay. Midabka cadceedda, saynu dispersion of lightka kusoo aragnay, wuxuu ka kooban yahay midabada oo dhan. Marka red iyo green iyo blue baa ku dhacay oo saddexdii primaryga ahaa iyo kuwo kale oo fara badan oo iyaga ka samaysmay isku dardarkooda. Okay, marka muxuu absorption ku samaynaya dhirta caddaanka? Waxay absorption ku samaynaysaa, the green plant is absorb red and blue and reflect green light so that it seems green. Markaasaa maxaa la moodayaa? The trees seem to be green. Dhirtii waxay moodaysaa inay cagaar, caleemihii waxaad moodaa inay cagaar yihiin. Sababtuna waa maxay? Midabka ka soo noqday oo indhaheenna soo gaaray baa muxuu yahay? Cagaar. Saddexdii midab baa ku dhacay, buluugii iyo redkii absorption bay sameeyeen, bay ku samaysay dhirtu oo waa la hartay. Waxay reflection ku samaysay oo soo celisay midabka cagaarka ah. Midabkaasay u muuqanaysaa. Marka tusaale ahaan, a yellow pen reflects red and green and absorbs blue. Eeg, qalin jaallo ah waxaa ku dhacay saddexdii midab. Saddexdii midab muxuu absorption ku sameeyey? Wuxuu ku sameeyey blue iyo green. Oo muxuu absorption ku sameeyey? Sorry, only blue. It reflects green and red. Wuxuu indheheena ku soo celiyey midabkii cagaarka ahaa iyo casaanka. Haddaba midabka cagaarka iyo casaanka, when red and green are added together, a yellow is formed. Horeyna waxaan usoo sheegnay, marka red iyo la isku daro green, maxay isku yihiin? Yellow bay isku yihiin. So that the yellow pen reflects these two colors and absorbs a blue light, a blue color. Midabkii bluega ah buu soo nuugayaa. Okay, shayaasha oo dhanina waa noocaas oo midabka qaybna way soo nuugaan, qaybna waxay ku sameeyaan reflection. Midabka ay ina ku soo celiyaan marka baa shaygu inuu ku ekaanaya. Tusaale ahaan, a wet shirt or wet surfaces reflects all colors. Eg, midabada tusaale ahaan shayaasha cadaanka inuu ku muuqdaa, macnahoodu waxa weeyaan a wet surface reflect all colors and there are no absorption. Wax kaleraba ma soo nuugaan. Dhammaan midabadii soo gaadhay ee redka iyo greenka iyo bluega sidoodii baynu ku soo celiyaan. Haddaba horeyna waxaynu u soo nidhi, when red is added green and blue, a wet color is formed. Caddaan baa samaysmaya. Saa darteed saddexdii aynu ku soo celiyeen markii indheheena ay soo gaadhaan, shaygii muxuu inoo ku muuqanayaa? Caddaan. A black cloth do not reflect all colors. Waxba ma soo celiyaan. Tusaale, shayga madowga ah ee aan midabka lahayn wax midaba indheheena kuma soo celiyo. That's why it seems black, because black surfaces do not reflect colors. Okay, it absorbs all color. They absorb all colors. Midabada oo dhan way soo nuugaan. Okay, oo absorption bay ku sameeyaan. Halkaa waxaan kusoo gabagabeynaynaa casharkeennii ugu dambeeyey chapterkii refraction of light ee form 3-ga. Aad baad u mahadsantihiin.